Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno position sizerka aan rabnay inaan isticmaalno, sida loola soo dego iyo sida loo isticmaalo ee loo samaystaa rabnaa inaan isla fiirin haddii Ilaah raalka noqdo. Position sizerka marka koowaad waxaa iska leh websitekan Earn Forex ay ku qoran tahay. Linkiga qaybta hoosaa soo dhigi doona isagana. Websiteka markaa imaado marka sharaxaad badan uu ka bixiyaa position sizerkan iyo waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalayo waxaas oo dhan. Anaga marka hadda inaan waxaas ku warin marna qofki u baahan isaga u akhrisan karaa. Qaybtaa markaa imaadid waa kana marka position sizer oo MetaTrader 4 ma rabtaa mise MT5 aa rabtaa? Anaga midka MT5 ka rabnaa, kan MT5 kaa soo degay san yahay oo uu ii download garaysan yahay, folderka uu ku download garaysan yahay marka tegeyna waa kana. Marka position sizerka halkaan igu jiraan isagoo ah zip file ahaan waay. Waa inaa unzip dhahdid marka waa extraction aa ku samaysid, extract all dheh, isla meeshaan le ku extract garay. Waayahay, extractionkii noo sameeyey. Folderkan position sizerka eh waxaa noogu sii dhex jira folder kale isagana position sizer kale eh. Midkaas rabnaa marka inaan soo bixino. Kan position sizerkan aa u baahanay kana marka hadhow waxaa paste ku dhihi doonaa qaybta MT5 ka folderka uu ku leeyahay. Marba haddii aan soo download garayn marka waa extractionkin aan ku sameynay EA-gii. Shaqada labaad ee nagala rabo inaan qabano waxay tahay marka hore MT5 kana geey. Waayahay, waxaa joognaa hadda MT5 ka joognaa oo MT5 ka waxaa soo sameeyey account demoha soo sameeyey oo FBS demo soo sameeyey. Akoonkan waxaa kasoo dhigay sizekiisa $10,000. Marna marka MT5 ka imaada marka waxaa lagaa rabaa inaad sameysid qaybtaas fileka ay ku qoran tahay tag, kadibna waxaa soo furtaa open data folder soo dhig. Marna markaa soo furnay open data folderka waa MT5 ka nooca isticmaalayna waa kana, wuxuu leeyahay intaanu folder uu leeyahay. Position sizer keenan isagana qaanad kale kasoo furanay oo meesha downloadka uu kugu jira la rabaa inaad tagto. Waxaa tegaynaa marka position sizer keena folderkan iswato waxaa kusoo sameynaa copy, waa soo kobiyeynaa qaybtan kusoo laab. Marka meeshaan imaadid waxaa imaadaa MQL5 meesha ay ku qoran tahay ku dhufo, kadib waxaa soo gashaa qaybta ay kusoo qoran tahay experts. Markaa gudaha usoo gashid meeshaan la rabaa inaad ku dhahdid paste, intaa paste ku dhahnaa marka. Okay, paste meeshaan ku dhahnay. Shaqadii aan rabnay meeshaan inaan ka qaban waa wada qabanay bis waa iska xiri kartaa. Marka waxaan automatically waxaa u laabeynaa MT5 keena u laabeynaa. MT5 markaa kusoo laabatid waxaa samaysaa qaybtan, waxaa samayn kartaa inaa MT5 ka xirtid oo aad dib usoo daartid mar kale, ama waxaa samayn kartaa qaybtan expert advisors ay ku qoran tahay inaad right click ku dhahdid, kadibna aan refresh dhahdid. Maraan markaa refresh dhahno qaybtan hoosteeda waxaa soo geli doono folder cusub meeshaan soo geli doono, waana folderka isticmaali doono. Okay, right click ku leh, kadibna refresh. Meesha waxaa soo galay position sizerkii aan rabnay inuu noo soo galo. Waxaad leedahay marka falaartas yartuu leeyahay isagana kasoo fur. Falaartas yar markaa jagsiisid waa kana. Marka waxaa rabnay inaan isticmaalno baalkan koofida wato waa. Hadda marka waxaa la rabaa shaashadii caadiga ku trade gareeyaysa la rabaa marka inaad paste soo dhexdid. Hadda shaashadaan joognaa, kan waa wixii ku sameeyay backtesting iyo waxaas waaye, laakiin kan hadda isticmaaluna sax waa midka hadda suuqa dhaqdhaqaaqiisa uu ku socdo. Position sizerkaana marka waxaa sameeynaa shaashadana paste soo dhehena, soo jiidaya meesha markaa imaadid ku day. Markaa meesha imaadid qaanada koowaad commonka uu kusii yahay meeshaan yarta boxkan tick saar oo allow algo trading ah. Qaybtan input waxaad gooniya u baahan tahay ma jiraan. Okay aa dhehe marka. Mar alla markii asaas okay usoo dhahdid muxuu kusii doonaa? Fiiri qaybtan iska xir horta, one click trading iska xir, one click trading iska xir. Shaashad meeshaan ninkaan la wareegay waa isku dhamaatay. Markaa kusoo xirnay automatically fiiri markii asaas ugu soo xirnay calaamadaana soo baxday. Fiiri calaamadan maxay tahay? Linekan wuxuu ka imaaday waxa waaye stop loss keena waaye. Automatically stop loss line bas uu kusiiyaa suuq, stop losskaasaa wareeji doontaa. Marka si mar walba aada ugu wareerin waxaa samaysataa qayb toolska imaam, optionska si tag, meeshaan ay qoran tahay allow algorithmic trading kan tick soo saaro, si waxa waaye mar walba hadhow lacala paste aa kusoo dhahay meeshaan uusan tick saar dambe ku dhihin. Commonka automatically saa tick isku saaraya, okay la soo dhihin. Already position sizer kaad wuxuu nagu xiran yahay MT5 keena. Ilaa dhowr nooc u kala baxaa, dhowr qaybood u kala baxaa. Anaga laakiin waxaa ka isticmaali doonaa laba qayb keliya oo ah qaybtan mainka ah iyo qaybtan tradingka bisa ka isticmaaleen. Waaya, qaybtan mainka hadda hal mar sharaxno. Mainka waxa waaye kow, entryga directionka u galaysid horta inuu ku weydiiyo. Meesha hadda waxaa noo yaalo short position noo yaalo, macnaha short waxaa laga wadaa sell. Sellkaas haddaa rabtid inaad u gashid calaamada stop losskaaga meesha suuqa uu marayo way ka sarey doontaa, oo linekan mar walba meel kor ku yaali doonaa, oo suuq meesha uu marayo meel ka sareysa ku yaalaa. Haddii automatically meesha hadda aad click ku siiyo waxay isku bedeli doontaa long position. Linekan cagaaran yare hoosta in yaalana wuxuu imaan doonaa meeshan hoose, uu kasoo hoos maraya, macnaha suuqa meesha uu marayo, suuqa meesha uu marayo uu kasoo hoos mari doonaa. Okay, click ku sii. Automatically maxaa aragtaa? Waa short, waa long position ama buy rabaa inaan galo. Automatically calaamadaas meeshaas uu isoo dhigaa. Aye, qaybtaas waa qaybtii maxaa la dhahaa entry. Qaybta ka hooseysana waa stop loss, oo linekan hadda aan wadwadnaba meesha anaga aan dhigno waxa waaye numberkeeda kuusoo muujiya. Isku fiiri labadaas number way isleeyihiin. Haddaa dhaqaajino fiiri.
Haddaan meelahan geeyo, waa kana 55, 52.96, 52, 55.96. Linekan marka waa lineka stop losska ah waaye. Qodobka labaad waa kaasa. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa order type. Order typeka maxaa waaye? Anaga hadda instant yaa noo saaran, oo macnaha si dhaqso la harna inaan trade u galno. Waa bedeli kartaa marka, oo orderska noocyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa u bedeli kartaa pending order u bedeli kartaa, waxaa u bedeli kartaa limit orders u bedeli kartaa. Waa bedeli kartaa marka, oo hadba waxaa ka dhigi kartaa orderka nooca adi arabtid. Ani ahaan marka waxaa kugula talaa waxay tahay, maadaama arabtid inaa isticmaashid position sizerkan, qaabka ugu fiican u isticmaali kartaa wuxuu yahay inaa u isticmaashid instant, oo maadaama uu ka dhaqsi badan yahay EA kale la isticmaalo, instantigiisa kugu filan inaa isticmaashid. Waan arki doonaa haddii la yirahdo oo u tegina. Qaybtan kale waa commission per lot. Oo hadda wax commission oo nagala qaaday ma jiraan, laakiin haddii commission uu jiri lahaa meeshaan kusoo saari lahaa commissionka laga qaaday. Qaybtan kale waa account balancing waaye. Account balancing maxaa waaye? Waa account $10,000 ah ku qoran, sax? 10,000 account balancingan jebkiis muu ka keena? Maya. Waa kana account balancing intuu ku qoran yahay. Mar walba marka wuxuuna sii doonaa account balancingan lacagta ku jirto meeshaan noo soo saari doonaa. Telefan waaye aa ka socono qaybtan hoose. Marka qaybta u hooseysa ee muhiimka waa kana qaybtan waay. Qaybtana waxay tahay kow waa risk percentage, waa lacagta risk inaad risk gareysa aragtid. Meeshaan inoogu qoran tahay maxaa waaye? Waa 1%. Qaybta hoosena 1%-iga waxa uu u dhigmo oo dollar ahaan hoos aan kugu sheegi doonaa. Tusaale, account 10,000 haysanaa, 1%-iga wuxuu u dhigmaa $100. Tusaale, haddaa bedelo meeshaan oo ka dhiga, fiiri, 2% oo kale ka dhigay, automatically maxay isku bedeli doontaa meeshaan? $200. Haddaa 5% ka dhigo, automatically maxay isku bedeli doontaa? $500. Muhiimadda marka waxay tahay in marka hore riskiga adiga aragtid inaad khasaartid waa inaad meeshaan gelisaa. Okay, anaga marka 1% rule ka rabnaa inaan isticmaalno, 1% inoogu dhaaf. Qaybtan u hooseysana maxaa waa? Fiiri, wuxuu ku sheegi doonaa waa ku aadin tahay waa position size-ke, lot size-ke aad trade-kaas ku qaadan lahayd. Tusaale, hadda markii 1% aad dhaho, 1%-gaas aad dhahay $100 ku khasaaraha, sax? Lot size-keyga waa 0.16, 0.15, macnaha maadaama suuqu dhaqaaqayo saas u yeelaa. Haddii laakiin aad ka dhigi, ka waran, fiiri, 5% aa ka dhigo, automatically lot size aad trade ku qaadan lahaa wuu ka badaa. Fiiri, muxuu noqday lot size-ki? 1.34, 1.7, 1.8. Lot size kuu weynaado. Mar walba stop loss uu soo yaraado, mar walba uu lot size weynaado waay. Haddii 1%-ga ku celiyo, wuu ka yaraa doonaa stop loss-keyga intaas, lot size-keyga intaas wuu ka yaraa doonaa. Waad suuqa zaid igu soo dhawaaday, waa kaas, lot size wuu yaraa doonaa. Haddaa ka dhigo 5%-ga u celiyo, lot size wuu soo weynaa doonaa. Muhiimadda marka maxaa waaye? Riskiga adiga ogashahay wuu ku xisaabi doonaa lot size. Intaas waa isla fahan. Shaashadan koowaad waxa ugu baahan tahay marka waxay tahay directionka aragtid suuqa inaad u gashid, buy maarata ama sell inaad kasoo dooratid, orderka nooca u galaysid, ma instant ama pending order inaad ka dooratid, account balancegaaga isaga kuu sheegi doono, risk percentage aragtid inaad dooratid. Automatically waxa u guuranaa marka qaybta tradingka u guuraya. Qaybtan trading markaa imaadid, meeshaan trade ay ku qoran tahay aad trade-ka laga qaataa. Meeshaasaad click ku sii doontaa, automatically trade ku furi doonaa. Wuxuu leeyahay marka tusaale hadda sellka rabnaa inaan qaadano, candlekan highgiisa rabnaa inaan dhigno, clickgaas ayaan fiiri marka trade clickgaas siisa. Markaa click ku siisid, markaa trade click ku siisid, wuxuu kusii doonaa optionkan. Fiiri, wuxuu ku leeyahay sell rabta inaad qaadatid, lot size noocaas rabta inaad ku qaadatid, akoonkaaga intaasaa ku jirto, waxay risk garay doontaa intaas, entrygaaga meeshaan waaye, stop losskaaga waxaas kuu sheegaa. Sharxaddan uu kusiiyahay marka mar walba ma u baahnid, sababtoo adoo inaad trade si dhaqso leh u qaadato, inaad si dhaqso leh u qaadatid rabo, wuxuu kusoo saari doonaa calaamadan. Si marka confirmationkan uusan kugu soo saarin, meeshaan hoose ay ku qoran tahay "Ask for confirmation" tickta ka qaad. Ask for confirmation markaad tickta ka qaadid, automatically fiiri marka tradekan rabta inaad qaadatid, calaamadan tradeka click ku siiya bis. Lot size-ka isaga xisaabi doono, adiga shaqan ku leeyahay. Inta haddaa fiirisidna, calaamadan hal mar haddaa fiirisid, waa stop loss numberkaaga waaye, oo numberka u dambeeya mar walba iska reebay, mar walba marka u dambeeya iska reeb, 62 pip, 54 pip, 52 pip. Muhiimadda marka maxaa? Meesha tradeka ka qaadaysa stop loss kusoo aado, automatically calculation saas u samayn doonaa. Isla fahan? Oo haddaa qaybta mainka imaadid waa arki kartaa markuu stop losskaaga, fiiri, markuu uu 65-ta yahay 15 waay. Markuu hadduu kasoo yaraado lacalla uu soo laabto, okay, soo dhaweey, tusaale 40 47 kale noqday, lot size kuu soo weynaa. Isagaa marka calculationka shaqada isagaa qabsaya, adiga shaqadaada maaha. Trade rabta inaad qaadatid, balankaas tradeka click ku siiya bis, automatically tradeka waa lagu furay. Calaamadan yarta marka waa siki kartaa, kor oo sikiya. Okay, calaamadii qarsoon miya? May, waxaa qarsanaa trade levelska qarsoon. Waa kaasaa marka stop losskaaga away, waa kaas meeshaas uu yaalaa. Calaamadan marka shaashadaada ma ka baxayso, calaamadan mar walba ku daba socay, oo mar walba trade aragtid inaad qaadatid iyada isticmaali doonta. Salaad suuqan hoos u socdaa maana hoostaan u soo socdaa, intaa stop losskayga intaa dhiga, buy u galaan leeyahay. Mar markaa click siiyo, automatically trade buy waa lay fura. Waa marka waa toolka ugu fiican ee isticmaali kartid. Weliba wuxuu wax ku base garay doonaa account balancegaaga iyo risk percentage adiga aad dooratid. Waa wax ugu dhaqsiyaa badan ee la isticmaali karo. Marka meeshaan aan joogno marka waxaa keliya u baahan tahay waxay tahay inaad position sizerkan isticmaashid, oo ah sida hadda aniga kugu sheegay u samaysatid, oo wax badan uu kaa saacidi doonaa. Aniga Magic Keys isticmaali jiray, Magic Keys waa iska bedelay, kana hadda isticmaala.
Oo Magic Keyska qayb softwareka ii gadnay $38 waa iska dhaafay oo kana hadda u guuray. Sababta maxay ahayd? Magic Keyska wuxuu iga baahan yahay si aad trade u qaato howl dheer uu iga baahan yahay. Tusaale, waa inaa dhahaa open calculator, waa inaa dhahaa, kadib waa inaa calaamadihii stop loss aa kala sikiyaa, kadibna waa inaa open trade sii dhahaa. Ama hawshaas tirada badan anoo diidaya, marka waxaa isticmaalay position sizerkan. Position sizerkan marka waa free oo qof walba isticmaali karo. Adigna waxaa rabaa mar walba oo aragti inaad trade garaysid in position sizerkaas aa isticmaashid oo aadan wax kale isticmaalin. Haddaa hal mar qaybta hoose fiirino, pips numberka rabtaa marka, tusaale tradeka inta pip raba uu ku wada rabtaa inaad ogaatid, sax? Meesha markaa imaano, fiiri, wuxuu ku leeyahay profitku kusoo bandhigaa, sax? Profitkan click inta ku siisid, waxaa imaadaa profitkan imaw, kadibna meeshaan ay qoran tahay profit as money, waxaa dhahdaa profit as points leh. Markuu as points u dhaho, meeshaan wuxuu kuu sheegaa marka inta pip tradeka lagu wado. Meeqa waaye? Waxaa lagu wadaa 93 pip baa lagu wadaa. Tusaale, hal trade naga xir, halkan trade oo minuska nagu wada naga xir. Okay, tradekaas close naga dheh. Tradekaas waa iska xirnay. Tusaale, calaamadan naga qari. Calaamadan iyadana waxaa laga qariyaa propertieska imaahay, kadibna qaybtan show meeshaana laga qariyaa. Away, meelaan ku qoran tahay? Kana show object description. Pips intaa ka ogahay marka waa lambarkan oo kale inta kugu soo qoraa, lambarka dambe iska reebay. Marka 82 pip wadaa, lacag ahaana qaybta hoose kugu qoraa. Position sizerkan marka waa waxay ugu fiicnaya isticmaal lahayd si lot sizekaaga u xisaabisid, percentage cayimanna mar walba u risk garaysid. Haddaa ku daro, waxaa hore ugu soo hadalnay, waxaa dhahnay MT5 wuxuu leeyahay qayb market uu leeyahay suuqa. Haddaa fiirisid, waa kana marka qaybta marketka ee fiiri, waa kana qaybta marketka ee markaa gudaha u gashid, waa kana marka suuq dhan uu leeyahay MT5 uu ku keeni doonaa. Waxyaabahan dhana marka lagu dhex gadaa. Fiiri, waxyaaba waxaa jira qaali hadda lagu dhex gada meeshaan maanta. Fiiri, tusaale, wax $1449 la gadaa meeshaan ku jiro. Quantum Queen MT5 aa la dhahaa. Muxuu qabaa? Tusaale, haddaa fiirisid Quantum Queen hebelow wax uu qabto meeshaan ka waa karta. Marka marna aan hadda inaan fiirin, waa laga yaabay robot oo machine markaas wax tradeadii shaqada waxaas u qabaa inuu yahay. Marka suuqan waxaa laga dhex helaa wax loo yaqaano lot calculators. Lot calculator aan dhahda. Okay, wuu kusoo saaraa. Marka maxaa aragtaa? Kuwa lacag uu kusoo saaraa. Lot calculator kan $89 la gadaa, kan $149. Kuwan lacag waay, kuwa free ku dhex jiro. Marka kuwan oo dhan waxaa kaaga fiican midkaan hadda aa ku siiyey inaa isticmaashid, laakiin kuwanna waa isticmaali kartaa. Waa macnaheedu waa daarta inaad lacag ka bixisid, lacag waa ka bixi kartaa, waa isla faham oo waxyaabo badan oo marka marketkan leeyahay oo aa kasii ogaa kartid. Marka muhiimadda intaas ay ahayd inaan kaga ogaano. Muuqaalkanna meeshaasuu nagu egyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.